إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الأعزاء، weli waxaan ku jirnaa muxaadarooyinkii aan uga hadlaynay masaa'il ku saabsan soonka. Waxaynu ku jirnaa qaybtii hore aan uga hadlaynay Ramadaanka wakhtiga uu soo galo oo la garto iyo wakhtiga uu baxayo. Waxaanu soo sheegnay dhowr mas'alo oo arrintaasi ku saabsan. Mas'aladana waxay noqon doontaa haddii ay dhacdo dad inay arkaan dhulka laga arkay ma ahee dhulalka kaloo muslimiinta inay soomaan, ma waajib bay ku tahay, mase waxaa la fiirinayaa ikhtilaafulmataalic, qorax usoo baxooda iyo qorax udhacooda oo kala duwan baa la fiirinayaa? Masaladaas iyada waa masalo muhim, walaalayaal. Hadday dhacdo in meel laga arka bishii, ma la dhahayaa dhulalka muslimiinta oo kale waxaa waajib ku ah oo ku laasimaya in ay soomaan, ama ahayn aragtidooda gaarka ayaa loo ictibaarinaa, loo tirinayaa? Masaladaas culimadu waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl baa ku jirto. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay, haddii dad muslimiinta ka mid ah oo meel dhulalka muslimiinta ka mid a ku nool hadday bishii arkaan, dhulalka kaloo muslimiinta inay soomaan waajib kuma ahan. Sida waxaa la dhihi karaa dhulkan Xijaas oo Sacuudiga oo kale iyo Ciraaq, ama Xijaas iyo Shaam oo kale, ama Yemen iyo Soomaaliya oo kale tusaale ahaan. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay, haddii dhulalka muslimiinta ah meel ka mid ah laga arko, dadyaga kaloo muslimiinta inay soomaan oo ay yidhaahdaan meeshaasaa laga arkay baan ku soomaynaa waajib ma ahan. Qowlka asigana waa qowlka u ansaxsan Shaaficiyada agtooda. Sidoo kalena waa wej Xanafiyada ay leeyihiin, Xanaabilana sidoo kale wej bay ku leeyihiin, Maalikiyada qaarna saas bay yidhaahdaan. Waxayna daliilsanayaan, xuja ka dhiganayaan, waxay leeyihiin qorax soo baxa iyo qorax udhaca way kala duwan yihiin sida lagu garanayo cilmulfalaga, oo waxaa dhici karta bay yidhaahdeen laba beled ama laba dhul in ay kala fog yihiin, oo ay dhici karto qoladana bishii inay u dhalato waqti hebel ama habeen hebel, qoladaana waqti hebel kale ay u dhalato, ama waqti ay kala dambeeyaan. Waxa la ictibaarina marka wuxuu noqonayaa ikhtilaafulmadaalic. Sida la ogyahayna waxa weeyaan qoraxda soo bixideeda iyo soo dhiciddeeda waa u kala duwan yihiin. Xitaa waxaa la garanayaa in ay salaada ku kala duwan yihiin xiliyadeeda. Waxaa dhici karta qolo in ay gaaraan xilligii salaadii, salaadaha mid ka mid ah xilligeeda inay gaaraan, sida duhurka oo kale, qolo kalena aysan xilligaas soo gaarin. Marka wuxuu leeyahay qowlkaasi, qolo walba waxaa la fiirinayaa aragtida iyada ay aragtay bisha, sida salaada iyada xaqeeda u ilaashanaysa oo kale. Waxaa kaloo la dhihi karaa bay yidhahdeen, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Faman shahida minkum shahra falyasumhu." Bisha Ramadaan qofkii soo gaara ama xaadira amaba arkaa ha soomo. Haddii qof aan arkin soon la dhihi may bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay xujaysayeen, daliilsadeen xadiiskii Imaam Muslim oo soo saaray oo loo yaqaan xadiisu Kurayb. Kurayb ayaa wuxuu leeyahay, Umulfadl bint Alxaarith ayaa waxay u dirsatay ee Kurayb Mucaawiya bay u dirsatay xagga iyo Shaam, waxayna u dirsatay arrin oo ay doonaysay in looga soo qabto halkaasi. Kurayb wuxuu yidhi, waxaan imiday Shaam, dantii iida ay lahayd baana soo qabtay buu yidhi. Bishii Ramadaan anoo Shaam joog bay iigu dhalatay. Bishii Ramadaan waxaan aragnay buu yidhi habeen Jumco ah. Kadib ayaan soon laabtay buu yidhi oo magaalo Madiine aan imiday bishii Ramadaan aakhirkeedii. Cabdullaahi binu Cabbaas radiallahu tacaala canhuma ayaa i weydiiyey, wuxuuna igu yidhi: "Cabdullaahi, mataa ra'aytum alhilaala? Goorma ayaad bisha aragteen?" Waxaan idhi buu yidhi, waxaan bisha aragnay habeen Jumco ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas: "Anta ra'aytahu? Adiga miyaa arkay?" Markaasaan waxaan idhi yidhi, haa, anigu waan arkay, dadkana way arkeen, wayna soomeen. Mucaawiya oo madax ka ahaa Shaamna wuu soomay. Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu tacala canhuma wuxuu yidhi: "Laakinaa ra'aynaahu leylata asabti." Annaga bisha waxaan aragnay habeen Sabti ah. "Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraa." Ka zuuli mayno inaan soomayno oo waan sii soonaanayna ilaa aan 30-ka ka dhammaystirayno ama aan bisha dhalashadeeda ka arkayno. Markaasaan waxaan ku idhi buu yidhi: "Awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamih? Oo miyaadan ku kaaftoomaynin aragtidii Mucaawiya u arkay bisha iyo soonkii uu soomay?" Cabdullahi bn Cabbaas radiallahu tacala canhuma wuxuu yidhi: "Laa, haakada amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay slam." Maya, sidaan ayuuna rasuulkana amray calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bn Cabbaas radiallahu tacaala canhuma.
Ma uusan xisaabinin oo ma tirsanin aragtidii ay arkeen reer Shaam bishi. Wuxuu ku xisaabtamay oo u tirsaday waxa weeyaan reer Madiina aragtidii bishi ay arkeen oo habeen Sabti ay arkeen. Waxaa jirta marka culamo ka soo horjeeda arrintaas iyada ah oo isku dayay inay jawaab ka bixiyaan xadiiskan Kurayb. Waa culummada aan ictibaarinayn ama aan tirsanaynin waxa loo yaqaana ikhtilaafu almadaalic. Jawaabaha ay bixiyeen dhammaantood markii lasu keeno waxay noqon karaan waxyaaba suuragal ah oo ixtimaalada bay noqon hayaan oo aan waafaqaynin xadiiska daahirkiisa, aan waafaqaynin. Marka ikhtilaafulmadaalici wuu jiraa. Xilliga salaad suxidda aad dukanaya waxaa dhici karta qolo kalena in ay habeenkii ay sii gelayaan ama waqti dhexe habeenkii ay marahayaan, sida hadda lawada yaqaan, lawada garanaya. Saa darteed marka ikhtilaaf almudaalic waa shay muctabar ah oo yani maaragtay oo la xujaysanaya ayuu qowlkaasi leeyahay. Ikhtilaaf almudaalici inuu jiro waxaa qaatay Majmac alfiqi alislaami jalsadiisii dhacday bishii Rabiicul Aakhir sanadii 1401 hijri markay aheeday. 1401 hijrada marka ay aheeday ayaa waxaa fadhiisay Majmac alfiqi alislaami, waxayna soo saareen arrimahan soo socdo. Waxay yidhaahdeen ikhtilaafu almadaalica waa midka ay keenaysa aragtada saxiixa bay yidhaahdeen. Dadka dhahayo haddii ay muslimiinta qaar ka mid a ay arkaan bishii in lawada soomaa waajib ah ama in la afuraa waajib ah, qolooyinka noocaasi ah waxay khilaafsan yihiin bay yidhaahdeen wixii sharciga ku yimiday iyo wixii caqliga ku yimiday. Sharcigana waxay keeneen xadiiskii Kureyb ee hadda aan ka soo hadlaynay. Xadiiska Imaam Muslim ayaa soo saaray. Caqligana waxay xujeysteen oo yidhaahdeen in ikhtilaafulmudaalic uu jira, wax khilaaf kuma jira bay yidhahdeen, oo culama iskuma khilaafsano. Arrintaasna waa arrin hadda la taaban karaa. Marka waxay gooyeen Majmac alfiqi alislaami in ikhtilaaf almudaalic uu yahay shay muctabar ah, kulankii ay qabteen bishii Rabiicul Awal 1401 hijira markii ay maraysay. Qowlka labaad ee masaladaas ku jira wuxuu leeyahay beled kastaa wuxuu leeyahay aragtidoodii. Beled marka aan leenahay, Soomaaliya beled baa la dhihi karaa, Yemen beled baa la dhihi karaa, dhul kastaba dadka ku nool beled baa loo yaqaanaa. Ee beledka lagama wado magaalada Muqdisho oo kale ama Kismaayo kale oo gaara lagama wado. Mar haddii beled la yidhaahdo, dhulka Soomaaliya oo dhan ayaa beled laiska dhihi karaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay beled kastaaye wuxuu leeyahay aragtidiisa asiga u gaarka ah, oo markuu asiga arka ayaayuu soomayaa. Beldaanta kale ama dhul kale inay soomaanana waajib kuma noqdo ayuu leeyahay qowlkan isaga. Qowlkaana waxaa qaba salafka qaar ka mid ah, Isxaaq ibnu Raahuya, waana riwaaya Imaam Maalik laga wariyey iyo wej Shaaficiyada u sugnaaday. Waxayna deliisanayaan isla xadiiskii hore ay deliisanayaan qoladii hore ama qowlkii hore ay deliisanayaan ee xadiisu Kurayb. Daahirka xadiiska wuxuu keenaya bay yidhahdeen beled kastaa ru'yadiisa ama aragtidiisa gaarka inuu leeyahay, baldaanta kale ama dhulka kale aragtida beledkan u arkay inay qaataan ay ku soomaan waajib kuma ah buu leeyahay qowlkaa isaga. Qowlka saddexaadna wuxuu leeyahay masaladan ku jiraaya, haddii beled laga arko oo beldaanta muslimiinta ka mid ah, meeshuu doona ha noqdo, beled muslimiinta ka mid ah oo ay dad muslimiin ku nool yihiin ama dhul ay ku nool yihiin dadka muslimiinta mid ka mid ah, haddii bishii Ramadaan laga arkaayo, muslimiinta oo dhan in ay soomaan waajib ay ku tahay meel kastoo ay joogaan. Hadday doonaan bishiyayba arkin ayaga oo beledkooda ay bisha ku dhex arkina. Waxaan lagu kaaftoomaa baa layidhi beledka laga arkay ama dhulka laga arkay ayaa aragtidoo lagu kaaftoomayaa, iyadoo aan la ictibaarinaynin bay yidhahdeen ikhtilaafa mudaaric dhanka aan la fiirinaynin. Qowlka asaga waa almadhabu cinda alxanafiya, Maalikiyadana saasoo kale ay qabaan, Xanaabilana saasoo kale weeyaan. Wej mashhuur ahoo Shaaficiyada u sugnaadana saas ayuu leeyahay. Waxayna daliilsanayaan hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa: "Suumuu liru'yatihi wa afdiluu liru'yatihi." Bisha Ramadaan markaad aragtaan sooma, markaad aragtaana nafura. Iyo qowlkii nabiga calayhi salatu wasalaam ee ahaa: "Laa tasuumuu xataa tarawu lhilaal walaa tufdiruu xataa tarawhu." Ha soomina ilaa aad bisha ka aragtaan, hana furin ilaa bisha aad ka aragtaan. Qaabkay markay u daliilsanayaan marka waxa weeyaan khidaabkan ama hadalkan ah "suumuu liru'yatihi" iyo "laa tasuumuu" waa caam bay dhaheen oo muslimiinta oo dhan ayuu ku dhachayaa. Saa darteed marka haddii qaar ka mid muslimiinta ay arkaan, qaarkii kalena inay soomaan ayaa waajib ku ah. Suumuu liru'yatihi waa cumuumu muslimiin ayaa laga wadaa bay yidhaahdeen. Waxay kaloo daliilsanayaan xadiis Ribci ibnu Khiraash u wariyey oo saxaabada qaarkood uu ka sheegay in waaga uu u bariyey maalintii 30aad ee bishii Ramadaan. Laba ninoo reer baadi ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhaheen: "Xalito ayaan bisha aragnay ama shal galab aniga ayaa bisha aragnay." Rasuulka calayhi salatu wasalaam dadka wuxuu faray inay afuraan.
Waxay leeyihiin Rasuullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadku wuxuu amray soonka in ay furaan asiga oo qaadanaya labadii nin ee reer baadiyaha ahaa hadalkoodii. Nimankaasina reer Madiine ma aheen oo meel kale ay ka yimaadeen. Su-aalna lama weydiinan oo ah intee baad u jirtaan magaalada Madiina iyo inteed ka timideen. Maadaama aan tafsiir iyo faalla aan nimankaa la weydiinin, waxay daliil u tahay bay yidhaahdeen in aanan la fiirinaynin dhulka ha fogaado ama ha dhowaadee wax loo yaqaano ikhtilaaf almudaalica. Xadiisu Kureyb naftirkiisaaye waxaa ku soo arooraya baa layidhi ilaa dhowr yacni maaragtay cillo ayaa lagu soo arooriyaa amaba yacni maaragtay loogu hor yimaadaa baa layidhi. Cilladda koowaad waxa weeyaan Cabdullahi bnu Cabbaas radiallahu tacaala canhuma asiga ma afurin oo kuma afurin hadalkii Kurayb. Sababtoo saa uu yeeli waa Cabdullahi bnu Cabbaas oonu afuri waayo waxa weeyaan afurka agtiisa kuma sugnaan ilaa hal nin warkiisa mooyaane, waana Kurayb. Afurkan wuxuu u baahan yahay, saan horeba usoo sheegnay, bisha Ramadaanka marka ay dhammaato oo lira bishii soonfur baa dhalatay, laba qofood caadil in la helo oo hal qof laguma afurahayo. Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu tacaala canhuma afurid la-aanta uu ku afuri waayey hadalkii Kurayb waxay daliil u tahay bisha Ramadaan hadday dhammaato laba qofood inay arkaan ayaa lagu furi karaa. Taa waa lagu celiyey xadiiska. Waxaa kaloo lagu cileeyey oo laba ku ah xujada ku sugnaatay xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas waxa weeyaan waa qeybta marfuuca weeyaan oo xadiis ka mid ah, waana qeybta ah falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraah. Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu tacaala canhuma ma caddaynin inuu rasuulka calayhi salatu slam amray anlaa yacmaluu biru'yati gayrihi min almuslimiin, in aysan ku camal falin aragti dadka kale ay arkeen oo muslimiinta ka tirsan oo ay bisha arkaan. Arrintaana waxaa la dhihi karaa bara waa ijtihaad Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu tacaala canhuma uu la yimiday oonan nabigan calayhi salatu salaam u rafcinin. Markaa marfuuc buu noqonaya bay yidhahdeen. Dhankaas marka laga fiiriyo ijtihaad buu masalada ka noqonahaya. Xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas radiallahu tacaala canhuma waxaa lagu ximbaaraa baa layidhi calaa man saama ibtidaan calaa ru'yati beladihi, qofkii bilowga hore ku soomay beledkii uu joogay oo bishii laga arkay, kadibna ay soo gaartay Ramadaanka dhexdiisa beled kale inuu bishii arkay habeenkuu asiga arkay habeen ka horreeya. Ilaan waxaan soo sheegnay Cabdullaahi bnu Cabbaas markuu weydiiyey Kurayb uu yidhi bisha goorma aragteen? Habeen Jimca baan aragnay buu yidhi. Annagana waxaan aragnay buu yidhi Cabdullahi bin Cabbaas reer Madiina haddaan nahay habeen Sabti baan aragnay. Qofkii sooma beledkiisii aragtidii ku sooma, qolo kalena ay sheegaan maalinta maalin ka horraysay in bisha la arkay, xaaladdaas markay noocaas tahay qofka soonkiisi buu sii wadaya oo beledkiisii buu lasii joogayaa ilaa ayaga bisha ay ka arkahayaan ama ay 30-ka dhammaystirahayaan. Waxaa la leeyahay maalintii koowaad haddiiba ay warbixinta ku saabsan bishii Ramadaan inay dhalatay ay soo gaarto, oo tusaale ahaan reer Madiine hadday soo gaari lahayd habeenkii Jimcaha in bisha la arkay, inay ayagana soomaan maalintaas iyada ah waajib ayay ku noqonaysaa, saa ayaa la yidhi. Masala marka khilaafkaas ayaa ku jiro oo qolo kasta ay aragtida ma ugaar bay tahay mase dadka muslimiinta qaar ka mid a hadday arkaan dadka kale muslimiinta inay soomaan baa waajib ku ah. Masaladaas iyada markii laga fiiriyo dhinaca raajixa waxa weeyaan waa adilatljumhuur, jumhuurta daliilka ay wataan iyo dadka dhahaya ikhtilaafu almadaalici wuu jiraa. Adilada tusinaysa ikhtilaaf almadaalic inuu jirana waa adila waadixa oo cad cad oo xoog badan weeyaan. Saa darteed marka waxaa la dhihi karaa ikhtilaafu almadaalici waa mas'ala muctabar ah, waa mas'ala yani maaragta lagu xisaabtamay weeyaan. Waxaase muhim oo inaan ogaano u baahan walaal waxa weeyaan ikhtilaafu almadaalici sidee loo ictibaarinaya ama sidee loo tirsanaya, maxaana laga fiirinaya, dhankeesa laga eegayaa. Waa inaan ogaanaa haddii dhulalka muslimiinta ay isku dhadhow yihiin baldaantoodii ama wadamadu isku dhadhow ay isu mar qorax usoo baxdo isu marna qorax u dhacdo, saacad iyo nusa saac iyo wax lamid wax dhib ma lahan. Saacad waa la kala horeyn karaa, 2 saac waa la kala horeyn karaa. Kala fogaanshaha la fiirina waxay noqonaysaa saacado badan markay udhexayso ama maalin oo kale ay udhexayso. Markii aad Soomaaliya kula joogto, gaar ahaan Muqdisho markaad joogto, adiga 6da aroornimo markay kuu tahay ay qaarna u tahayba 12kii saqda dhex ayba marayaan. Arrimahaas marka waxa weeyaan in la fiiri baa muhiim ah, in leys khilaafo oo leys nacaayana sax maahan. Marka dadka muslimiinta ah si isu dhadhow yihiin qoraxdooda usoo wada baxdo si isu dhow oo marna wada dhacdo si isu dhow, waa inay isla soomaan. Marka Soomaali iyo maxaan ku ihahdaa Yemen iyo Sacuudi iyo waxa weeyaan waa isku dhadhow yihiin, maxaan ku yidhahdaa qoraxda xilliga usoo baxdo iyo xilliga u dhacdo. Marka aragtida ah haddii la qaato in la wada soomo haddii dhulkaas mid kamida laga arkaayo way fiican tahay. Haddii la qaato aragtida kale oo ah waxaa la soomayaa Soomaaliya haddii laga arko ama Yemen laga arko ama dal kaloo muslimiinta mid kamid laga arko ayaa la soomaya la yidhahdana, oo qolo kastaba si gaar ha u soonto iyadana yacni mushkila ma lahan. Waxaase muhiim walaalayaal in laysnicin Oo yacni maaragtay aan la abuurin cuqdad iyo yacni maaragtay isnaceeb. Arrimahaasina waa arrimo khatar ah, in la iska ilaaliya baa la doonaya, walaalayaal. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.